Anigu waxaan qaadan doonaa shan buug baan qaadan doonaa.
Anu qof ahaantayda ayaa waxaan u qaadan doonaa 10 buug, insha Allahu tacala, ani qof ahaantayda. Markaa waa mahadsan.
Si ahaan 10 buug baan qaadan doonaa.
Qoradda la dhalatay ayaan hal buug u qaadi doonaa, iyadaa iyaduna aada wax u akhridaa oo qoraal ku fiican.
U qaadaya hal buug hooyadii Safiya Maxamed Habar, insha Allahu tacaala. Aad mahadsan.
Habeenkii xalay Hotel Rays ee magaalada Boorama waxaa lagu soo bandhigay buugga la magac baxay Casrigii Dahabiga ahaa ee Islaamka oo ay qortay Muna Sheekh Axmed Sheekh Cabdiqaadir oo ka soo socdaashay caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana kala soo qayb galay aqoon-yahan, dhallinyaro, waxgarad, qoraayo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay injineer qoraa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi iyo marti sharaftii kala duwanayd ee kala soo qayb galay, iyagoona qof kasta halkaasi uu ka sheegay inta buug uu qaadanayo.
Halkan waxaanu fadhinaa casrigii dahabiga ahaa ee Islaamka. Buuggu taariikhdiisu wuxuu koobayaa Ibnu Batuuta ayuu ka sheekaynayaa, wuxuu ka sheekaynayaa Faaduma Al-Fihri buu ka sheekaynayaa, gabadhii ugu horreysay ee jaamacadda adduunyada oo dhan, gabadhii ugu horreysay ee jaamacadda asaasta. Taariikh intaa iyo in ka badan waxaad ugu tegaysaan buugga. Waxaa kaloo jeclay inaan walaashan dhiirigelino. Safar dheer bay noo soo gashay, magaaladeennii bay noogu imatay. Xadaaraddii iyo ilbaxnimadii linagu tuhmayay waxaa kaga jawaabi karnaa marka ay indhaheenni iyo baalasha buuggu isqabtaan. Qofka maraya beejka 56aad, ku maraya beejka 106aad iyo ku kale aan kaga jawaabi doonaa.
Annagu kaheem ahaan waxaanu dhiirigelinaa akhriska iyo qoraalka. Gabadhana way naga mudan tahay inaanu dhiirigelino, waayo ragga unbaa wax qora, gabdhuhuna inay kusoo biiraan oo ay buugta qoraan waa wax aad iyo aad ugu baahan yahay. Annagu buugtan ku dhiirigelin doonaa gabadha inaan suuqayaga geyno oon gabadha u iibino buugtaas.
Anigu waxaan qaadan doonaa shan buug baan qaadan doonaa. Aad baan uga xumahay inaan shan buug qaato, way yar tahay, laakiin waxaan ugu talagalay carruurtaan dhalay oo shan wax akhrido.
Qoradda la dhalatay ayaan hal buug u qaadi doonaa, iyadaa iyaduna aada wax u akhridaa oo qoraal ku fiican. Waxaan dardaaranka la raacinayaa, anigu dee nin weli singala baan ahoo gabadha walaashee baan u qaadayaa ee waa inay israaciyaan ragga xaasas kale.
Si ahaan 10 buug baan qaadan doonaa. Waalidkaan u ahay inaan halkan isku barannana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Hooyaday waxbay akhridaa, waxna way qortaa. Marka waxaan u hibaynayaa in caawa u qaadaya hal buug hooyadii Safiya Maxamed Habar, insha Allahu tacaala. Aad mahadsantihiin.
Waxaan rajaynayaa buuggan inuuna noqon buuggii kuugu dambeeyey. Waa ku soo dhaweynayaa, soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaana rajaynayaa inaynu ku kulmi doonno madalo badan oo kale oon anagu kusoo qabanqaabino, insha Allah.
Buug 17 rukun oo rukunada ragga taariikhda galay iyo shakhsiyaadka taariikhda Islaamka iyo dunida iyo caalamka ku suntana ayuu buuggan horta xambaarsan yahay.
Bixi karnaa ogaanshaha taariikhdii dadkeennii hore Islaamka. Taariikhdana waxaan u isticmaalinaa si aan ugu bedelno nolosheena. Anu qof ahaantayda ayaa waxaan u qaadan doonaa 10 buug, insha Allahu tacala, ani qof ahaantayda. Markaa waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Anoo ku qaadaya iskuulka Intifaac magaciisa, kulli halkan anna waxaan ka qaadan doonaa shan buug haddii la yidhaahdo.
Intaasi kadib qoraaga buugga Muna Sheekh Axmed Sheekh Cabdiqaadir ayaa halkaasi ka hadashay, iyadoona ugu dambeyntii su'aalo ay ku weydiiyeen bulshadu.
Aad baan ugu faraxsanahay dhiganahan qiimaha badan inaan caawa aan ku daahfurayo qeybtiisii labaad gobolka Awdal oo ah gobolkii aqoonta iyo xadaaradda. Dhalinyarada gobolka oo si diiran iigu soo dhaweeyey gobolka aqoonta, gobolka xadaaradda iyo gobolka ilbaxnimada oo intaas oo magaca koobsaday.
Casrigii dahabiga ah Islaamka imse qof ayaa ku jira oo dadyaga muslimiinta buugga kusoo koobtay? Maxaase ugu soo koobtay? Miyayse jiraan kuwo kale oo is leedahay waqtigaa kuu saamixi waayey ama buugga madal kale aad u dhigan lahayd?
Dhiganahan qiimaha badan ee Casrigii Dahabiga ee Islaamka waxaan kusoo koobay ama xogtooda kusoo ururiyey 17 ka mid ah dadkii noolaa waqtigii dahabiga ahaa ee Islaamka, gaar ahaan casrigii oo ahaa waqti culimmada Islaamku hoggaanka u hayeen cilmigan maanta reer galbeedka loo sheego inay iyagu ay ilaa bilow ilaa iyo imikoon taaganahay 2024-ka ay sheeganayaan, laakiin waxaa jira xaqiiqooyin badan oo qarsoon. Insha Allah kulley buuggana haddaad akhrisataan Ay indhuhu idinku furmi doonaan.
Yani waxyaabo badan baa ku jiro cajiib oon arkay. Intaanan ku weydiin, maxaa kuga cajiibsanaa adiga intaad wax akrinaysay ambaad buugga raadinaysay? Waxyaabihii kuga cajiibsanaa ee is leedahay waad ogaatay, waxyaabo badan baad ogaatay, laakiin wixii kuga cajiibsanaa muxuu ah eed buugga ku aragtay intaad qoraysay ambaad baadhaysay?
Waxaa iigu cajiibsanaa qisada ninka ugu horeysa buugga oo ka sheekeynaya sheeko ku dhex jirto, sheekadaasoo ah waxay ka hadlaysaa dhan psychology ahaan. Sheekadaasoo ah waxay ku saabsan tahay ninkan Ibnu Sina la yidhaahdo. Wuxuu daweeyey markaa nin bini aadan oo isku arkayay inuu yahay lo. Marka markuu ninkii tabar darnaaday xanuunkiisii ayaa waxaa loo sheegay Ibnu Sina baa la soo gaadhsiiyey, oo amiirkii dhakhaatiirta ay reer galbeedku maanta ahaan xataa ay idhaahdaan, oona qoray in ka badan 240 buug, waana ninkii ugu horreeyey qoro buug caafimaad. Marka markii loo sheegay ninkii ayaa dawadiisii wuxuu uga dhigay inuu ku yidhaahdo waan ku qalayaa maadaamood lo tahay. Ninkuna maadaamuu rabay inaa la qalo, isa soo diyaari buu ku yidhi oo waa in neefku uu yahay neef caylan, imika ahaana neef caylan ma tiide, waa in lagu baaniyo buu ku yidhi. Ninkiina kadib markii la baaniyey ee cunto fiican oo cunay, wuxuu ogaaday inuu yahay bini aadan. Marka taasaa igu cajiib badnayd.
Horta magacayga waa Filsan Cabdirasaaq. Maxay hedeenay magaalada Boorama ku nool. Goormay kugu dhalatay buuggan inaad qortid? Muddo intee laag bay kugu qaadatay?
Buuggan taariikhda ku duwan waa mid aada u badan. Waxaan u baahnaa inaad noo sheegto meelihii aad ka soo keentay taariikhdan, ciddii kaa caawisay inaad taariikhdan soo ururiso.
Magacaygu waa Leyla Cumar Maxmed. Muna aad baan u bogaadinayaa, mar walaashay, mar kale asmiidkaygii aad baan u bogaadinayaa. Balse laakiin Muna waxaa jirtay koley waxaan ka mid ahay dadkii u taagnaa buuggeeda barbilowa. Buuggeeda kelmad dhiirigelina ku jirta oo buuggeeda inay ku bilowday qalin beensal iyo buugkan tallaa. Walaasha waxaan jeclaan lahaa inay dhalinyarada uga faa'iidayso sababtii ay buuggaa u bilowday iyo caqabadihii uu soo maray, si aan anaguna dhiirigelin uga helo. Aad baa mahadsan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay ahayd, inkastoo horeba lagu soo weydiiyey, intii aad buuggaa qoraysay caqabada aad kala kulantay iyo caajis ma kugu yimiday ama ma kala kulantay dhibaato, inaad nala wadaagtaan jeclahay aad.
Gunti iyo gunaanadkii, dhallinyarada ayaa bilaabay iibsashada buugaagta. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.